Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayaa noocyada burooyinka, waxa keena iyo sida ugu fiican ee wax lagaga qabto. Laakiin inta aanan gudagelin barnaamijka, aan isku kiin sheego. Magacaygu waa Doctoreysa Hadiye Ismaaciil Xasan. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta dhowaan dhammaysatay shahaadada Masters Degree in Natural Medicine ee ay bixiso jaamacadda Microbia International University. Waxaan muddo 2 sannadood gaadhisa ka shaqaynayay shirkadda Formula 10. Waxaan weliba si khaasa ula shaqaynayay Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe, oo runtii ah dhakhtar Ilaahay maskax iyo aqoon aada u sarreysa ku manaystay. Haddaba muddadii aan dhiganayay jaamacadda Microbia, islamarkaana aan ka shaqaynayay shirkadda Formula 10, waxaan la kulmay dad bukaan ah oo aada u badan oo aan si buuxda uga waraystay cuduradii ay ka cabanayeen, muddada ay la noolaayeen, baadhitaanadii lagu soo sameeyey iyo wixii daweyn ah ee ay hore usoo mareen. Anigoo isticmaalaya aqoontii aan ka helay jaamacadda, xogihii aan ka urursaday bukaanada iyo khibraddii aan ka kororsaday Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe, ayaan doonayaa inaan maanta uga faa-iideeyo bulshadayda, una soo gudbiyo sababaha dhabta ah ee keena burooyinka iyo sida ugu fiican ee lagu daweeyo iyadoo aan la gubin ama la goyn. Haddaba marka hore waxaan doonayaa inaan isla garanno waa maxay buro, anigoo soo hormarinaya sida dunida kale looga yaqaano, kabacdayna barbar dhigaya sidaan anagu u naqaano. Burada waxaa la idhaahdaa waa tiro ama koox unugya ah oo si aan caadi ahayn ugu samaysma jidhka. Haddii ay buro kugu taalana, ma aha qasab inay kansar noqoto. Buradu waxay saameysaa qeybo kala duwan oo jidhka ah, oo meelo badan bay kasoo baxdaa, sida inay kasoo baxda maqaarka, inay lafaha kasoo baxdo, xubnaha sida beerka, keliyaha, wadnaha, sambabada inay kasoo baxdo, qanjidhada inay kasoo baxdo. Sidoo kale unugyada jidhkana way kasoo baxdaa. Waxaa jirta bahasha maasha loo yaqaano oo badanaa dadku isku khaldaan iyada iyo burada. Maashu waa kiish ka kooban dheecaamo, hawo iyo walax adag. Markaa badanaa dadku way isku khaldaan, laakiin maashu way ka duwan tahay burada, oo iyadu waa kiishkaa ka kooban saaad halkaa ka aragtaan. Burada waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Nooca u horeysa waxaa loo yaqaanaa buro kansar ah, sida kansarka ku dhaca sambabada, keliyaha, beerka, wadnaha, maskaxda. Markaa buradani iyadu laba midba way noqotaa: inay meeshaa ay kasoo baxday ku weynaato oo marba marka ka dambeysa ay xaaladeedu kasii xumaato, iyo inay boodboodo oo meelo kaloo jidhka halkii ay markii hore kaasoo baxday maaha meelo kale oo jidhkaa lagu arko. Markaa buradani iyadu haddii la daweeyana way soo noqotaa. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa buro aan kansar ahayn. Buradan iyadu tii hore waxay kaga duwan tahay meel qura uunbay ku taalaa, mana boodboodo, meelo kaloo jidhkaa laguma arko. Sidoo kale buradani haddii la daweeyo oo daweyntii saxda ahayd qofka loo sameeyana way ka baaba'daa. Waxaa jiro nooc saddexaad, wuxuu u dhexeeyaa buro aan kansar ahayn iyo burada kansarka ah. Haddaba waxa ugu weynee sababa buradu waxa weeyaan jidhkeenu si joogto ah ayuu usoo saaraa unugyo cusub si uu meesha uga saaro unugyadii dhintay iyo unugyadii dhaawacmay. Mararka qaar haddaba waxaa dhacasa inaanu unugyadiiba dhimanaynin, amba way dhimanayaan oo unugyo cusub baa imanaya, deetana si deg degay u qaybsamayaan. Taasina waxay sababaysaa inay buradii meesha kasoo fuurto oo meesha kasoo baxdo. Astaamaha lagu garta buraduna waxay ku xidhan tahay meesha ay burada kasoo baxday, laakiin waxaa jira astaamo caan ah oo burada lagu garto, sida qofku inuu xumad yeesho, inuu daal badan yeesho, miisaankiisu inuu hoos u dhaco, qofku inuu qarqaryo yeesho, habeenkii oo kale inuu dhidid badan yeesho iyo qaraac jidhka ah. Haddaba shirkadda Formula 10 burada waxaa looga yaqaanaa loona daaweeyaa si ka duwan dunida inteeda kale. Bal aan isweydiina su-aalahan: buradu ma primary symptom ba mise waa secondary symptom? Haddii aan si kale u nidhaahno, buradu ma qof caafimaad qabay kasoo baxdaa mise xanuun jidhka ku jiray ayaa markuu heer gaadho sameeya burooyin? Waa maxay waxa ugu weynee sababa inay bura samaysanto? Maxaa koriyo burooyinka ama keena inay weynaadaan? Maxaa keena in burooyinka intooda badani soo noqnoqdaan marka la gooyo ama la gubo kadib? Waa maxay xalka ugu wanaagsan ee buro lagu daweeyaa? Jawaabtaa waxay tahay buradu waa secondary symptom ama waa calaamad caafimaad oo kasii samaysantay cillad hore oo jidhka ku jirtay. Waxa ugu weyn ee sababa inay bura samaysantaana waa sunta ka dhalata qaar ka mid a waxaynu quudanno iyo sida aynu u noolnahay.
Isla suntaa ayn soo sheegnay ayaa ah shidaalka ay buradu ku nooshahay kuna korto. Maadaama qofka suntiisii sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana sii xumaanayso tayada dhiigga ku wareegaya jidhka. Maadaama sunta markii horeba keentay inay bura samaysantaana weli jidhkii ku jirto, runtiina tahay intii horeba ka badan, burooyinka intooda badani waxay ku qasban yihiin inay mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqdaan oo isla goobtii laga jaray ama laga gubay kasoo fuuraan, iyo in xataa meelo aanay markii horeba ka jirin qaar cusubi kasoo baxaan. Xalka ugu wanaagsan waa in bal horta sunta cusub ee waagii barye iyo gabalkii dhacaba jidhka ku dhalanaysa laga xidho, suntii hore ee jidhka ku kaydsanaydna dhimid iyo nadiifin lagu sameeyo. Markay unugyada buradu waayaan dhiig wasakhi la socoto oo ay ku koraan, islamarkaana suntii awalba sababtay laga xidho, waxay buradu ku qasban tahay inay shiikhdo oo ay yaraato, haddii sidaa lagu sii wadana inay baaba'daba. Markaa barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa, waxaanan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.